Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo maanta baarlamaanka hortiisa khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhexeeya ama u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu ka hadlay badraadinta Etoobiya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa, sidoo kalena la sheegayo in dagaal ay u geli doonto badraadin darteed. Abiy Axmed ayaa waxau yidhi maalmahan waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxayo ama uu ka dhex dhici doono Etoobiya Eritrea, dagaalkaasoo ku saabsan badraadinta Etoobiya. Taas waa waxaan dhacaynin, ayuu yidhi. Waxa uuna yidhi baarlamaanka hortiisa maanta waxaan ka caddaynayaa oon u sheegayaa Eritrea iyo dadka Eritriyaankaa in Etoobiya aysan rabin in Eritrea ay weerarto ama weerar ka dhana Eritrea ay ku qaado iyada oo bad raadinaysa. Laakiin wuxuu yidhi caqligal ma aho in 130-ka milyan ee Ethoobiyaankaha ay bad la-aan sii ahaato, islamarkaana dhinac walba laga soo xidho. Hadalkaasi waxaa loo fasiranayaa in Abiy Axmed uu rabo in dhaba kasta oo bad uu ku heli karo uu kusoo helo, ama dagaal noqoyaa ama nabad noqoya. Laakiin isaga wax dagaal aha ma uusan carabka ku dhufanin ee waxa uu yidhi waxaan rabnaa in qaab wadar ogol aha aanu ku wada hadallo oonu ku heshiino, islamarkaana aan mid ka mid ahaa badaha Eritrea aanu saasu ku isticmaalno, labada dalla dan ay u tahay in aan baddaasi annagu aanu isticmaalno. Waa sida uu hadalka dhahe. Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi dan ayay u tahay labada dhinacba haddii aanu helo mid ka mid a xeebaha dalkaasi Eritrea oo deked annagu aan maamulano aanu ka samaysano. Laakiin waad wada ogtihiin Eritrea halka ay ka joogto in bad ay Itoobiya lugta soo geliso, iyo sidoo kale Afwerki oo qiimo kasta ay ku kacdo ku bixinaya sidii uu Itoobiyaanka uga hortegi lahaa. Dadka Itoobiyaanka waa dad baahiyeysan, islamarkaana baahi iyo oon badan u qaba in ay meel bad ah gaadhaan. Abiy Axmed hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karay in si walba ay bad ku heli karaan ay samayn doonaan haddii xataa ay dagaal noqoto. Abiy Axmed waxaa kale oo sheegay dhowaan waxaa sidoo kale la hadal hayay buu dhahay in Itoobiya Soomaaliya uu dagaal ka dhex qarxi karo, balse waxa uu yidhi waad ogeydeen qaabkaanu uga hortagnay ama aanu usoo xallinay. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya wax dagaal ah uusan ka dhexaynin, islamarkaana qaab qurux badan ay usoo xalliyeen. Ma uusan sii faahfaahinin waxa ay ku xalliyeen iyaga iyo Soomaaliya ama ay ku heshiiyeen. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka dalkaasi Etoobiya su-aalo badan ay duldhigeen ama ay weydiiyeen ayaa su-aalaha qaarkood uusan ka jawaabin. Waxaa ka mid ah su-aalihii laga sugayey inuu ka jawaabo Abiy Axmed maamulka Somaliland heshiiska ay isla galeen horaantii 2024 ee markaasi ku saabsanaa inay isku afgarteen Etoobiya Somaliland in 20 kilomitir oo square aha oo markaasi goboladaasi waqooyiga Somaliland ah Etoobiya ay isticmaali doonto 50-ka sane ee soo socota. Taas oo ka dhigan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed su-aashaasi uu ku dhex daray ama uu ka jawaabay jawaabtii ahayd in Soomaaliya iyo Etoobiya wax khilaafa hadda uusan ka dhexaynin, islamarkaana wixii midmadowga ka dhexeeyey ay si hoose u xalliyeen. Marnaba Somaliland ma uusan soo hadal qaadin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inkasta oo dadka in badan oo ka mid ah ay sugayeen in Somaliland iyo heshiiskii ay horaantii 2024 ay isla gaadheen uu soo hadal qaadi doono. Waxaa kale oo la weydiiyey Tigreyga iyo sidoo kale Amxaarada iyo Oromada khilaafyada ka dhex taagan, qorshaha uga degsan ama u yaalla xukuumadda Abiy Axmed maxay tahay? TPLF waa ay kacsan tahay, Amxaarada iyagana dagaal ayay wadaan oo dhibaato badan ayay tabanayaan, hawshoodana ma sahlano. Oromada iyadana khilaaf siyaasi ah ayaa ka jira, sideed u wajihi doontaa? Iyo su-aalo ku saabsan deegaanadaas colaaddu ay ka taagan tahay ayaa la weydiiyey, inkasta oo uusan si fiican uga jawaabin. Balse muuqaalada intaynu ku aragnay umaynu hadda ka hadlaynaa ama isaga aynu ka maqalay kana jawaabayaana war uma hayno colaada ka taagan deegaanadaasi ee baarlamaanku ay wax ka weydiiyeen. Haddaba daawadayaal, Sideed u aragtaan hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee ku saabsan khilaafka Etoobiya iyo Eritrea, iyo weliba Abiy Axmed oo sheegay in 130-ka milyan ee Etoobiya ku dhaqan aysan bad la-aan intan ka badan sii ahaan doonin, sidoo kalena xayndaabka dhinacyada laga xiray ee landlocked aha ama bad la-aantaha aysan macquul ahayn inay ku noolaadaan? Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doona, sidaas nabadgeliyo.